Digaagadda Dudo iyo Mukulaasha Madowle. Waa sheeko kooban oo qurux badan. Beerta reer Guuleed waxa ku noolaa digaag yar oo firfircoon oo la odhan jiray Dudo. Maalin kasta waxay ku raaxaysataa qodista ciidda iyo ciyaarta ubaxyada dhexdeeda. Dhinaca kale ee beerta, geed weyn hoostiisa waxaa deganaa Madowle, bisad madow oo indho dahabi ah leh. Inkastoo uu ahaa bisad deggan oo aan dhib lahayn, digaagga badankood way ka cabsan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, Dudo waxay aragtay Madowley oo u soo socdo dhankeeda. Cabsi darteed waxay ku dhuumatay geedka tufaaxa salkiisa iyadoo isleh, "Bisaddu waxay rabtaa inay i cunto." Laakiin Madowle wuu fadhiistay si deggan isagoo aan waxba u jeedin. Si lama filaan ah, roob xoog leh ayaa soo da'ay. Digaagga oo dhan waxay ku kala yaaceen beerta, Dudona waxay ku xayirmatay meel aan gabaad lahayn. Biyaha ayaa ku soo qulqulayay waxayna bilowday inay gariirto. Madowley oo arkay xaaladdeeda ayaa u soo dhowaaday si tartiib ah. Wuxuu ku hoggaamiyey Dudo iyo dhammaan digaagadihii kale geed weyn oo qalalan, halkaas oo ay ku dareemeen diirimaad iyo nabad. Markii roobku joogsaday, qorraxdu waxay dib u iftiimisay beerta. Dudo iyo Madowle iyo digaagga waxay si wada jir ugu soo laabteen beerta. Dudo waxay uga mahadcelisay Madowle sida uu u caawiyey, digaagguna waxay ogaadeen inuusan shar lahayn. Laga bilaabo maalintaas, Dudo iyo Madowle waxay noqdeen saaxiibo aan kala maarmin, beertuna waxay noqotay meel ay xayawaanku ku wada noolaadaan si nabad ah. Casharka sheekada: Ha ka baqin qof aad garanayn. Mararka qaar saaxiibka ugu fiican waa qofka aad ka shakisan tahay.